Murashaxiinta isku sidkan ee Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Axmed Cabaade Weyd oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta waxay 80 xafiis ay ka furteen magaalada Berbera iyo degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Xafiisyadani ayaa waxay qayb weyn ka qaadan doonaan ololaha murashaxiintani, waxaana xafiisyadan kala duwan ee xadhigga laga jarayay si ballaadhan ugu soo dhoweeyey taageerayaasha labadani murashax ee ku sugnaa xafiisyadaasi. Waxaana ugu horrayntiiba xafiisyada kala duwan ee xadhigga laga jarayay ka hadlay odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada, waxaanay sheegeen inay cod iyo codadba isla garab taagi doonaan murashaxiintani.
Waxaannu taageersannahay xisbiga Kulmiye, waayo waxaa nooga sharaxan laba xildhibaan, labadaa xildhibaan oo ah aqoon-yahano.
Mug iyo miisaanlaba aanu taageersannahay labadayada xildhibaan ee ka sharaxan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Maanta waxaan xadhigga ka jiraynaa xafiisyo aad inoogu qaaliya oo aynu ugu ololayn doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xaashi Xirsi iyo Axmed Cabaadowey oo inoogu sharaxan golaha deegaanka iyo baarlamaanka.
Labada musharax ee Gaashaanbuur amba Axmed Xasan, labadaa musharax oo u kala sharaxan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, waxaannu leenahay hore u socda, Allah macaakum, siiya siiya codka, siiya Xirsi, siiya Axmed, siiya.
Waxa aan taageersanahay xisbiga Kulmiye oo ay ka sharaxan yihiin laba xildhibaan oo aan ku kalsoonnahay aniga iyo reerkuba.
Cod iyo magac iyo muuq waynii haynaa, isku soo dhowaada.
Idinka codsanaynaa sidaa noogu soo dhowayseen maalinta codka lagu ridaayana inaad ka soo badisaan ayaannu doonaynaa, haddii Ilaahay idinku ku hubsataan.
Waxaan leenahay maanta taageerada aynu muujinnay ayaa birrinayna looga baahanya markay 31-ka Mey gaadho inaan codkeenna siinno.
Weyaan calaamadaha xildhibaanada waxaa lagu garanayaa xildhibaan Xirsi oo astaantiisu tahay waxa weeyaan lubaaxa, iyo Axmed oo golaha deegaanka degmada Berbera u sharaxan oo ah 205. Codaynta kaadhka lagu ridayo meesha ayaa mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka xildhibaanada iyo mustaqbal beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur waxay ku xidhan tahay warqaddaan sanduuqa ku ridayno.
Murashaxiinta Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Axmed Cabaade Weyd oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaanay ka warrameen xafiisyadani ay maanta xadhigga ka jarayaan. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen bulshada taageerayaasha u ah ee ku soo dhoweeyay xafiisyadaasi.
Insha Allah markaan soo baxo wax badan baan idinka beddeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Waxaana ku rajaweynahay inaan noqdo maayarka magaalada. Markaa insha Allah si fiican aan wax idinku qabto. Dan ilaa maanta bacadka noo taagnayd ee rag iyo dumar leh, waxaannu leenahay Allah iyo Ciise.
Xafiisyadeenna degmada Berbera ee aynu maanta furaynaa waxay yihiin 50 xafiis. Hadduu Alla idhaha degmada Sheekhna waa gudbi doonnaa. Waxaynu awoodda intaa leeg u gelinaynaa, waxaynu isu soo baxa intaa leeg u dhigaynaa inaannu idiin sheegno inaannu annagu idinka idiin taagnaan doonno. Hadduu Alla idhaha hadalka iyaguna waa hadal dhaba yahay. Iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka halkan iskugu soo baxay ee haweenka leh, ee dhallinyarada leh, ee taageerayaasheeda oo dhan ah. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kulayl baynu taagannahay, cadceed baynu taagannahay, mahadnaq weyn baynu idiin haynaa. Waar dooro qofka uu damiirkaagu ku qancayo. Aniga haddaa i doorataan, waxaad idhaahdaa waa iga dhab, hadalkayga iyo qowlkaygu waa dhab. Waxay igu doorataan waxqabad, waxay igu doorataan inay idin matelo, waxay igu doorataan inay Saaxil oo dhan ii sinaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.